Nin Soomaali ah oo loo haystay musuqmaasuqa ku dhowaad 11 milyan oo dollar, islamarkaana la filayay maxkamadiisu in ay bilaabato maalinta Isniinta ah ee soo socota, ayaa la waayay meel jaan iyo cirib uu dhigay. In uu waddanka gudihiisa ku jiro iyo in uu ka baxsaday ilaa iyo hadda warrant ayaa loo soo jaray, islamarkaana waa la baadigoobaya. Haddaba maxay tahay damaanadda u suuro gelisay ninkan in waddanka suuragal ay noqotoba in uu ka baxo ayaan idinla wadaagayaa. Isaga iyo ragga la eedeysan qaabkay lacagtan ku dhowaad 11-ka milyan oo dollar ah ay u musuq maasuqeenna waan idinla wadaagaya. Cabdirashiid Saciid oo 50 jir ah, islamarkaana isaga iyo laba nin oo kale oo Soomaali ah oo magacyadooda la kala yidhaahdo Cali Cabdirasaaq Axmed iyo weliba Saciid Cawil Ibraahim, loona haystay saddexdooda in ay musuq maasuqeen lacag ku dhowaad 11 milyan oo dollar ah oo barnaamijka caafimaadka ah ee Medicaidka loogu talagalay dadka baahiyaha gaarka qaba iyo dadka waayeelka ah in adeeg loogu qabto, islamarkaana la filayay maxkamadiisa in ay bilaabato maalinta Isniinta ah ee soo socoto oo 13-ka bishan Abril oo aynu ku jirno, berri keliya ay naga xigto, ayaa dacwad ogayaashu waxa ay sheegeen in uusan soo xaadirin maxkamad hordhac ah oo la filayay in Talaadadii lasoo dhaafay ee 7-dii bishan ay maxkamaddu la yeelato. Xitaa qareenkiisa waxa uu yidhi: "Ma ogi Cabdirashiid meel jaan iyo cirib uu dhigay." Haddaba Cabdirashiid Saciid oo 50 jir ah waxaa la filayay maxkamadaasi inuu yimaado, islamarkaana pretrial hearing ayaa la yidhahdaa maxkamadda dacwadiisa xilliga la filayay inay bilaabato oo Isniinta hadda soo socota ah ayaa la filayay Talaadadii lasoo dhaafay ee 7-dii bisha in uu soo xaadiro. Laakiin dacwad ogayaashu waxa ay sheegeen in la waayey Cabdirashiid, islamarkaana aan la ogeyn xilliga uu waddanka ka baxay, in uuba waddanka ka baxay, inuu waddanka gudihiisa joogo, aan jaan iyo cirib meel uu dhigay aan la ogeyn. Haddaba waxaa jirtay in Cabdirashiid Saciid sanadkii 2021-ka uu qirtay dembi xatooyo lacageed ah oo arrimahan musuq maasuqa ee Medicaidka la xiriiray, islamarkaana markuu dembigiisa qirtay waxa uu bixiyey lacag ku dhowaad 80,000 oo dollar ah, waxaana la yidhi: "Mar kale barnaamijyadan federaalka ah kama ag dhowaan kartid." Sidaasi darteed arrintaasi ma uusan dhegaysanina. Haddana waxa uu furay oo laakiin loo malaynayaa magacyo dad kale inuu ku furay saddex kambani oo PCA da, waa personal care assistance-ga ku shaqeeya. Sidaas darteed waxa ay ku shaqaynayeen mailbox ku yaala. Qofku markuu kambani furanayo waa inuu xafiis samaystaa, laakiin ninkan boostada ayuu tegey, mailbox ayuu kasoo furtay ku yaala Central Avenue oo North East, waqooyi bari ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Halkaasi ayaa isaga iyo labadaasi nin saddexdaasi kambani ay ku run garaynayeen. Cabdirashiid markii arrintan lasoo qabtay, waxaana dacwadan ay musuq maasuqan ay sameeyeen intii u dhexaysay bilihii May ee sanadkii 2019-ka ilaa iyo May sanadka 2023-ka. Markii wax laga weydiiyey oo la arkay saddexdan kambani oo jeegag u soo qoraya, Cabdirashiidna garsooruhu uu weydiiyey ama dadkii dacwadoogayaashu ay weydiiyeen: "Lacagtan maxay tahay jeegaga lagu soo qorayo?" Waxa uu yidhi: "Waa lacag dayn ah oo ay siinayeen kambaniyadan si lacagihii hore oo markii dembiga aan qirtay laygu xukumay aan isaga bixiyo." Sidaas darteed wuxuu yidhi: "Annaga dadkeena Soomaalida waxaan dhaqan u leenahay in aan iscaawino amaba sidoo kale lacagahan aan isdaymino." Marka isagoo arrimahaasi ay dacwadoogayaashu wax ka weydiinayeen markii dhegaysigiisii ugu horreeyey sanadkii 2023-ka dacwadahan lagu soo ogeyna, Cabdirashiid sidan ayuu ku jawaabay.
Were those checks for employment for you, Mr. Saeed?
No.
What were they for?
Loans. No, Your Honor. Our culture is we trust one another.
Cabdirashiid Saciid iyo labada nin oo kale oo la eedeysnaa oo la kala yidhaahdo Cali Cabdirasaaq Axmed iyo Saciid Cawil Ibraahim, lacagaha ay ku eedeysan yihiin qaabkan ayaa loogu soo kala eedeeyey. $997,000 waxaa la yidhi waxa ay ku biilgareeyeen dad aysan wax adeegah aysan u qabanin. Lacagahaasi waa iska qaateen, dadkii loo baahnaa adeeggii ay u qabtaanna ma aysan u qaban. 300,000 oo dollarna Overbilling ayay sameeyeen, lacag ka badan lacagtii loogu talagalay dadkaasi inay ku bill gareeyaan amaba Medicaidka barnaamijkaasi ayay ku bill gareeyeen amaba ay ka qaateen. 5.8 milyan ayaa sidoo kalena waxa ay sameeyeen in aysanba diiwaan gelinba amaba sidoo kale si been abuur ah ay u diiwaan geliyeen. Macnaha iyagoon adeegii qaban ayay iska soo qoranayeen, ay soo bill garaysanayeen, waxay dhahayeen dadkaasi ayaan adeeg u qabanay. 4.6 milyanna sidoo kalena waxaa jirtay dokumentiyo been ah ina iyagana ay soo sameeyeen oo sidaasi ay lacagta ku qaateen. Lacagaha qaabkaasi ayaa loogu soo
Bismillah. Daawadayaal, waxaa weeye Soomaalida beryahan Maraykanka intay lacag ka soo dhaceen yaa la daba haystaa. Kaaga daranay markaad ka soo hadasho iyo dadka waxay kusoo qorayaan, "War waa Soomaaliya, ha ka soo hadlin. Soomaali tuug ah oo wax dhacay oo adduunkii mataqaanay ka wada hadlayo, maxaa naga noo diiday inaan ka hadli weyn? War waa gabara, ka daa, darooga cabtay, iyadoo khamro wadataa la qabtay, ha ka hadlin." Laakiin markii Soomaaliya wax ka dhaco, Muqdisho wax ka dhaco, inay kasoo wada hadlaan bay rabaan dhammaantood. Marka hadda ninkan waxaa daabacay, fiiri, warbaahinta New York Times way daabacday, Fox News baa daabacday, CBC baa daabacday news. Waxaasoo dhan sawiradiisa iyo wax o dhan bay ka hadlayeen. Annaga haddaan ka hadalno maxaa noo diidayay? Marka adduunka dhan baa ka wada hadlaye. Ninkan horta carruurtiisii iyo reerkiisi mar hore iyo Maraykan kala baxay, kadibna isagii yaa hal mar yaa la waayay xilliga ballanta ay ahayd. Waa Cabdirashiid Ismaaciil Saciid. Wuxuu ka baxsaday maxkamaddii ugu ballansanaa toddobaadkan uu ka baxsaday. Xaggee u baxsaday marka? Wax isweydiin mudan wey. Ninkan lacagtuu luunsaday waa $11 milyan. $11 milyan iyo mataqaana yuu luunsaday, isaga oo saa hadda warbixinta ku arkayseen meelo kala duwan u adeegsaday. Markii maxkamadda la keenay isaga wuxuu yidhi, "Aniga shaqa kuma lihi." Okay, shaqadaada ku lahayn. Marka waxaa la rabaa maxkamadda ilaa inta ka dhamaanaysa inaad sugto. Haddaad dhuumato waxay ku tusinaysaa inaad tuugta oo wixii kugu caddaanayo. Haddii laakiin aad sii joogto maxkamadda, laba mid bay noqon: in caddaymihii o dhan intii lasoo dhammaystiro lagu xiro oo lacagtii lagaa celiyo, iyo in dee wixii mataqaanaay been intay noqoto lagu sii daayo oo nin dharkiisa cad yahay aada noqoto. Dad badan oo Maraykanka ka imaanayo oo suudad qabo oo khatar ah oo hoteelada waaweyn fadhi habeen iyo maalin oo party to party ku jiro inay lacag soo dhaceen, ninkaas mataqaana waa dareemi karaa. Marka waayo qofku intuu shaqeeyo iyo lacagta u shaqeeyo wax ayagoon la garan kara wey. Dad badan oo daahir ah oo wanaagsan oo xalaal doonay oo si fiican u shaqaysto oo hanti leh way jiraan, lama inkirayo. Laakiin kuwa iyagana yar waxaa jira lacaga badan soo dhacay, sidii mataqana lacagtii la isku haystay Feed Our Future, tan kale mataqaana hadda medicationka ah, caafimaadka, iyo kuwo kaloo tiro badanba in igana la dhacay oo dad Soomaali ah ay dhaceen oo laisku daba taagan yahay weli oo maxkamadaha ilaha dad badan ay ka ballansan yihiin.